Maanta Somaliland waxay qayb ka noqon doontaa inay xaliso mushkilad 100 sano jirta adduunyada. Somaliland maanta qayb ka noqon. Madaxweynuna maanta nasiib wuxuu yeeshay inuu tago madal lagu xalin doono oo ama goobo lagaga hadli doono 100 sano mushkilad adduunyada ka jirtay in lagu xalin doono ayuu qayb madaxweynuhu ka noqon doonaa. 2 bilood ka hor wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya warqad buu u qoray wasiirka gaashaandhigga Qatar isagoo codsanaya inuu la kulmo. Dadku ha fahmaan. Wasiirka gaashaandhigga Qatar, waxaan ognahay Qatar iyo Soomaaliya xiriir baa ka dhexeeya. Dadku si ay fahmaan ma doonayna inuu yaro faahfaahino. Xiriir baa ka dhexeeya. Wasiirka gaashaandhigga ee Qatar wuxuu ugu soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ma hayo waqti. Xeerkan wuxuu u soo jeedinaya madaxweynaha Maraykanka inuu awood madaxweyne Maraykan ku aqoonsado Somaliland. Soomaaliya waxay sheegataa Somaliland. Xeerkan meesha wuxuu ka saarayaa sheegashada ay Soomaaliya Somaliland sheeganayso waxba kama jiro. Qodobka labaad, madaxweynaha Maraykanka xeerkan wuxuu soo jeedinayay wasaaradda arrimaha dibadda in executive order, amar madaxweyne, in Somaliland lagu aqoonsado xuduudeeda rasmiga ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idilhaantii meel kasta iyo goob kasta aad ku sugantihiin, halkan waa KF Media, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Falanqeyn kooban ayaaynu maanta samayn doonaa haddii ee beydmo. Waxaynu falanqeynta ku eegi doonaa ujeedka safarka madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horreeyey madaxweyne Somaliland uu ku tago dalka Qatar. Waxaan doonaynaa bal inaan wax ku ogaano ujeedada safarka madaxweynaha iyo xogo kala duwan oo la xidhiidha sababaha loo badinayo in ujeedka uu salka ku hayo safarka madaxweynuhu. Waxaan soo dhaweynayaa oo markaa stuudiyaha igula sugan xarunta KF Media aqoon-yahan sare Axmed Xuseen Ibraahim. Waan ku soo dhaweynayaa. Bal maxaynu xoga ka haynaa madaxweynaha Somaliland oo noqday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee safar ku taga waddanka Qatar? Maxaynu xoga ka haynaa safarkiisa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad walaal Maxamed Cabdiqilaa mahadsantay adiga iyo howlwadeennada TV-ga KF Media. Walaal, waa saa sheegtay, madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee booqasho rasmiya, official visit waxaa loo yaqaano, ka helay dowladda Qatar. Safarkaasoo daarnaa inuu madaxweynuhu ka qayb galo kulamo muhiim ah oo uu la leeyahay dowladda Qatar. Kolley intaynaan arrinkaa aynaan ka jawaabin, waxaa jirtay aragti ama narrative baa la abuurayey. Markastoo madaxweynuhu safar u baxo, dad baa waxay abuuraan aragti, aragtidaasoo mar walba la doonayo in shucaaca lagu furo safarka madaxweynaha. Jabuuti madaxweynuhu markuu aaday ee safarka ugu baxay, aragti baa lasoo dhigay oranaysa madaxweynuhu hawshii MOU-gii Somaliland Ethiopia ku dhexayso meesha ka saaraya, oo madaxweynuhu heshiiskii uu meesha doonaya inuu ka saaro, Jabuuti baa lagu raaligelinaya. Aragtidaas waa tii shaqey weyday, waa tii aragti burtay noqotay. Mar kale madaxweynuhu wuxuu u baxay safarkii Kenya. Markii safarkii madaxweynaha Kenya u baxay, waxay dadka qaarkood aragti abuurayeen ama fikrad bay abuurayeen oranaysa meesha wadahadallaa ka dhacaya Somaliland iyo Soomaaliya jirta, waxbaa ka dhacaya, iyadoo dadka qaarkood marka qaarkood ay waxay warbaahinta Somaliland liidka ku ah ee Somaliland aqoonsigeeda iyo jiritaankeeda naceb waxyaabahay faafiso ayaa dad badan reer Somaliland ayagu aad moodaysa inay usii boosgareynayaan. Marka qaarkood waxay dadka qaarkood inay mucaaridnimo islahaayeen, wax mucaarada inay mucaaridnimadii intay wedaarteen ay stateka iyagu ay mucaaradayaan oo xisbiyada qaranka bay mucaaradayaan, oo aragtidaas way dhacday. Mar kale madaxweynuhu wuxuu tegey Imaaraadka, safar buu laba jeer buu safar ku tegey. Labada safar uu ku tegey madaxweynaha haddana isagana hadalhayn baa ka dhalinaysa oo dadka qaarkood way abuurayaan oo laakiin marka walaal isku soo wada xoorino, safarkan waa safarkii shanaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxo dalka dibaddiisa, waana safarkii labaad ee wadamada Khaliijka uu ku tago. Oo waxaynu ogeen laba safarkii hore wuxuu ku tegey Imaaraadka oo laba jeer uu ku tegey, markii saddex markii labaadna wuxuu hadda noqonaysaa inuu Qatar ku tago. Marka aragti baa hadda jirtay odhanaysay madaxweynaha Somaliland booqashada uu ku tegey Qatar, Qatar waxay dhiraandhirinaysaa Somaliland iyo Soomaaliya in la wada hadashiiyo, maadaama Qatar ay u janjeedho dhinaca Soomaaliya. Waxaynu u sheegaynaa dadka shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, inta samaha jecel, inta dalka jecel, inta propagandada neceb, inta jecel Somaliland inay wax noqoto, safarkani ma daarna wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sababo badan jiro dartood. 2 bilood ka hor wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya warqad buu u qoray wasiirka gaashaandhigga Qatar isagoo codsanaya inuu la kulmo. Dadku ha fahmaan. Wasiirka gaashaandhigga Qatar, waxaan ognahay Qatar iyo Soomaaliya xiriir baa ka dhexeeya. Dadku si ay fahmaan ma doonayna inuu yaro faahfaahino. Xiriir baa ka dhexeeya.
Wasiirka gaashaandhigga ee Qatar wuxuu ugu soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ma hayo waqti, jadwalkii aan ku kulmi lahayn ma hayo. Macnaheedu waxay sheegaysaa adduunyadii, dowladihii xataa danaynaya Soomaaliya inay ka quusteen Soomaaliya markii cageeda ku istaagi weyday, Soomaaliya markii waxba noqon weyday in la nacay. Marka Qatar maanta waqti badan oo Soomaaliya sii geliso ay gelisaa ma jirto. Qodobka labaad, Soomaaliya waxaa lala baryaa bisha toddobaad imika subaca soo socda bilanaya. Qatar waxaa lala baryaa bal inay qabato shir Soomaaliya dhaqaale loogu ururinayo ciidamadeeda. Ciidamadu nabad ilaalinta Soomaaliya dhaqaaluhu wuxuu ku eegi 2 cisho kadib markay gaadho 1da July, dhaqaale looma hayo ciidamada Soomaaliya. Marka shir baa Dooxa lala baryo leeyahay, bal shir qaba qaabe. Marka waxaan arkaynaa Qatar iyo Muqdisho xaggay kala taagan yihiin. Marka aragtida odhanaysa wada hadal bay maanta la furaya ma jirto. Haddaynu safarka kusoo noqono, safarka horta waa safar istiraatiiji ah. Somaliland waxay leedahay saaxiib weyn oo istiraatiiji oo Imaaraadka. Safarkan Somaliland maanta ay ku baxday ee Qatar ku tagtay waxay ka wada socdaan Imaaraadka. Dadku ha fahmaan. Dadka qaar baa waxay keenayeen oranayay Somaliland hadday Qatar qabatay bilow Imaaraadka ka cadhooda, maadaama Imaaraadka iyo Somaliland saaxiib ay yihiin oo heshiis ay yihiin oo dhaqaale ahaan ay wadaagayeen kadib Berbera howlo badan dhex maray. Somaliland maanta waxay ka guuraysaa Imaaraadkii oo ma Qatar bay guuraysaa? Taasi aragtida waxaynu kaga jawaabaynaa safarkan qabanqaabadiisa iyo kasoo shaqayntiisa iyo hawshiisa ugu weyn waxaa lahaa dowladda Imaaraadka ayaa kasoo shaqaysay. Imaaraadka iyo Qatar maanta col maaha, waayo cadowgii shalay tole waa saaxiibada maanta. Adduunyadu way isbedeshay, masaalix bay isku bedelaysaa, siyaasaduhuna ilbiriqsiyo iyo sakano ayay isku bedelaan. Sidaa markay tahay, boqorka ama ra'iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka Carabtu usbuuc ka hor, dadku si ay u fahmaan xogta waynu isku xidhanaa safarka madaxweynaha si ay u fahno bal Qatar maxaa ka socday maalmihii u dambeeyey iyo maxaa Qatar lagu karkarinaya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar, ra'iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka 3 cisho kahor wuxuu tegey, wuxuu ka degay Dooxa isagoo la kulmay dhegeysa. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa sidii xal waare loogu heli lahaa Falastiin iyo Israa'iil. Dhankan kale sidii xal loogu heli lahaa, walow aanu xogtu sheegin inay heshiiska Iiraan ay qayb ka tahay in nuclearka Iiraan si nabdoon loogu ogolaado, kan destructive-ka wax burburinaya meesha laga saaro, dhinacii energy-ga ay u isticmaasho. Laakiin xogtu sida White House-kuna uu xaqiijiyay, guriga cad ee warbaahinta waaweyn Israa'iil ay qorayso, waxaa la dejinayaa oo la frame gareeyay bal sidee bay nabad uga dhici kartaa Falastiin. Markaa dhowr qodob waa la isla eegay. Qodobada koowaad la isla eegay waxaa ka mid ahaa, maadaama meeshan masiibo bini'aadantinimo ka dhacday, meeshan ay burburtay, dowladda Maraykanku waxay kiiskaa ku wareejisay oo gacanta ku haynaya arrimaha Qasa, dadka iyo howlahooga, waa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Masar ayaa arrinka lagu wareejiyay, iyagu inay hawshaa heshiiskaasi u dhaqaajin lahaayeen. Sida la filayo maanta warbaahinta Israa'iil qoraysay, usbuucyada soo socda xabad joojin baa ka dhici doonta Qasa. 2 toddobaad gudahoodna waxaa la doonayaa in miiska wadahadalka la isugu keeno Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Meeshan dagaalkan jiitamay muddada dee qarniga ku sii caageynaya in meesha laga saaro. Qodobada meesha lasoo saaray waxaa ka mid ahaa ee miiska lasoo duldhigay in waxaan ogsoonahay dad badan ayaa wax ku yeela kasoo gaadhay, ku dhibaatoobay, dhismayaal baa burburay, maanta nolol kama jirkayso Qasa. In dadka reer Falastiin ee halkaa degan, ee weliba gaar ahaan reer Qasa, in si kulmee gaadha dowlado fara badan loogu raro heshiiska ka mid tahay. Qodobka labaad, in Xamaas meesha laga saaro oo ay noqdaan qaar la mustaafiriyey, maadaama meesha nabad ka dhalanayso meeshii laga tuuro. Qodobka saddexaad ee ku jira waxaa ka mid ahaa in dowladaha Sacuudiga, Qatar, allahuma salli calaa Suuriya inay heshiis la galaan Israa'iil. Qodobka kule ku xiga waxaa ka mid ahaa in la dhiso laba dowladood oo isberber dhayaala oo two state solution, Falastiina dowlad loo aqoonsado madax bannaan, Israa'iil dowlad madax bannaan loo aqoonsado, in Israa'iil ay aqoonsato dowladda Falastiin. Qodobadaasa horta lasoo taxay oo isbuuc ugu dambeeyey qodobadaasi ka shaqeynaya. Marka waxaa jiray in ogsooneyn bilo ka hor intii figa Aljazeera uu warbixin Somaliland ka qoray uu ku dacayaday inuu lahaa Somaliland waxay qaadanaysaa qaxoontiga Falastiin. Maanta maxaa isbedelay? Waa isbedelaya. Qatar waqtigaa dhinac kama ahayn oo heshiiskaa la dhiraandhirinayay ee guriga cad iyo saraakiil Maraykanka iyo saraakiil dowladda Israa'iil ay dhiraandhirinayeen, ay lahaayeen qaxoontiga hala qaybiyo, qaarna wadamo geeska Afrika oo Somaliland ay sheegayeen ba hala keeno. Qatar waa tii nagu dhaleeceynaysa ee wax naga sheegaysay. Maanta laakiin siyaasadda bay isbedeshay.
Qatar maanta waxay matalaysaa iyadu oo ay saaxiib dhow la tahay oo waa Xamaas. Waxaynu ogsoonahay haddaynu dib u noqono aynu taariikhda dib u celino, Qatar waxay wada heshiisay waa Maraykanka iyo Taalibaan, Iiraan iyo Maraykanka, Xamaas iyo Israa'iil. Waa waxa la yidhahdaa waa big dealer bala waxay taqaantaa sida marka arrimuhu murugaan siday u xaliso. Marka xogtaa markaan isku soo xidhno, to put the dots baa la yidhahdaa. Marka xogtaa la isku soo xidho, waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka madaxweynuhu daaranaan kara waxaa ka mid ah ee la sheegayo ee qayb ka noqon karaya waa hawsha Falastiiniyiinta Israa'iil. Waxa maanta cajiiba oo dadka ay ogsoonaadaan muhiima, maanta Somaliland waxay qayb ka noqon doontaa inay xaliso mushkilad 100 sano jirta adduunyada. Somaliland maanta qayb ka noqon, madaxweynuhuna maanta nasiib wuxuu yeeshay inuu tago madal lagu xalin doono oo ama goobo lagaga hadli doono 100 sano mushkilad adduunyada ka jirtay in lagu xalin doono ayuu qayb madaxweynuhu ka noqon doonaa. Waxaa kaloo xoguhu sheegayaan markay dowladda Falastiin la dhiso in dowlado fara badan Israa'iil ay heshiis la geli doonaan. Dowladaha la soo qaatay waxaa ka mid ah marka Geeska Afrika la joogo Somaliland iyo Suudaan inay ku biiri doonaan waxaa loo yaqaano Abraham Accord ama waxay loo yaqaano normalization. Israa'iil iyo in ay heshiisyo la galo oo laba aqoonsoo dowlad jira Somaliland iyo Israa'iil inay yeeshaan xidhiidho sokeeye, oo maadaama imika mar haddii khilaafkii colaaddii laga saaray, marka buddiga guud ee hadda lagu karkarinayo Qatar ee dowladda Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka, Qatar laftigeeda lagu karkarinayo maalimahan ee socda waxa weeyaan sidii xal waara lagu heli lahaa Falastiin iyo Israa'iil. Somalilandna qayb bay ka noqonaysaa xalkaa la keenayo, dadka halkaa degan qayb bay ka noqonaysaa. Marka dadka waxaan u sheegaynaa
Somaliland dadku waxay isweydiinayaan sidee xalka qayb uga noqonaysaa.
Somaliland waxay xalka keenaya meeshay degan tahay ayaa xalka keenaya, oo waxaa la qaybinaya ee dadku ha fahmaan, waxaa la qaybin doonaa oo weli ma wasiirkeena arrimaha dibaddu markii warbaahinta Israa'iil wareysatay ee su'aasha weydiisay ay weli ay ku yidhahdeen dowladda Israa'iil ma la soo xidhiidhay inaad qaxoontiga Falastiin qaabilsaan, may buuri. Haddii laakiin dee proposalkaasi yimaado waa laga wada hadli doonaa. Somaliland oo hore loogama soo hadal qadiyadan, laakiin hadda waxaa karkaraya ee soo dhowaan ifafaalihii noo muuqda waxa weeyaan in dadka reer Qasa ku nool si ku meel gaadh ah loo rari doono meesha, maadaama ay nolol ka jirin, meeshu baaba'day. Dowladda Qatarna qayb bay ka tahay. Markii hore Qatar iyo dowlado kale ka soo horjeeda oo lahaa ayaan dadka la barakicin, dowladdaasna Qatar bay ku noqonaysaa si xal waara loo helo. Marka qaybo ka mid ah ayaa laga yaabaa qaxoontiga inay Somaliland nasiib u yeelato. Markaa Somaliland laftigeedu miyay aqbali doontaa hawshaa la karkarinayo? Somaliland maxay ku gorgortami doontaa? Maxay miiska keeni doontaa? Waa qodobada yaala waxyaabaha ugu muhiimsan bay tahay, iyo xiriirka la wada ee la saadaalinayo dhowrkii sano u dambeeyey in Somaliland iyo Israa'iil uu dhex maro, hadda loo bedeli doono xiriir dee rasmi oo adduunyadu uu ka dhex dhici doono. Markaa dadku ha fahmaan safarkaa madaxweynuhu ma daarna, waan ku celinaynaa, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhex ma daarna. Xukuumaddan oo reeri way joojisay, oo waan arkaynay shirkii golaha wasiirada uu madaxweynuhu kaga dhawaaqay in la hakiyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhacayay. Marka aragtida horese Somaliland baa wadahadal hoose loo bilaabaya iyo Somaliland baa meel lagu soo iibinaya ma aaminsani. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay waa danta dalka ayuu ka shaqeynaya. Safarada intaa la wuxuu gelaya Somaliland bal sidii uu uga saari lahaa tiiradan aqoonsi la'aanta ee uu gaarsiin lahaa aqoonsi iyo dowladnimo buuxda. Marka madaxweyne u taagan inuu dalkiisii aqoonsi u raadiyo marnaba ma aha inuu hagardaameynayo. Oo madaxweynuhu wuxuu sheegay subciyo ka hor markii uu Kenya ka hadlayay, adduunyada waxaanu soo socday buu yidhi arrin ay Soomaali la yaabi doonto buu yidhi, hana la yaabin, surprise baan soo wadnaa, wax lagu tacajabi doono. Marka danta dalku u maqan yahay. Marka madaxweynihii oo danta dalka ka shaqeynaya, caqliga saliimka wuxuu kuu sheegayaa inaanay ahayn inuu meel madow intuu galo wada hadallada uu si hoose u bilaabi doono, waxyaabo kalena lagu qarsan doono. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay malaha iyo hididiilada aynu wanaajino. Safarkaasina waa safar istiraatiiji ah. Waxaa lagu sheegayaa waa safarkii ugu weynaa Somaliland ka qayb gasho madal noocaas oo kale ah. Dowladda Imaaraad soo diyaarisay madasha Qadar Dooxa laftigeeda, Maraykan, Imaaraad, Qatar, Israa'iil faylal waaweyn lagu riixriixi doono. Waa madal weyn oo istiraatiiji dowladaha adduunyada wax laga weydiiyo ayaa miiska fadhiya. Marka Somaliland maanta inay qayb ka noqoto oo la soo casuumo oo Imaaraadkana aynu dhinac ka wada position baynu ka wada ciyaar labada kubadda Imaaraadka. Imaaraadka iyo Qatarna cadow maaha, oo waa maanta waa dadkaa saaxiibada ah, wixii way dhamaadeen. Marka faylasha Somaliland maanta inay wax la qaybsato adduunyada meesha ay ku taalo ay ka faa'iidaysato kana faa'iidaysato adduunyadu siday maanta u rabto, ee Somaliland aanay adduunyada dhibaato ugu ahayn, ee Somaliland maanta tahay dowlad xalinaysa mushkilad 100 sano adduunyada ka jirtay.
Waa gartay. Axmed, saan ka war hayno ama xoguhu ay sheegayaan, Waxaa jira shirar la doonayo in Qatar lagu qabto oo maalgashiga Somaliland lagaga hadlayo. Xogaha maxaynu iyaga ka haynaa?
Kolley hadduu hawshaasi markay dhammaato, howlaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu tegey aynu ka wada soconno dowladda Imaaraadku markay dhammaato, kolley shir daceedadu way dhacayaan. Oo horta waxay dadku ha ogsoonaan Somaliland iyo Qatar meel aynu dagaal iskaga hor nimid may jirin de, aynu ku dagaalamay, aynu Somaliland ku dhaleecaysay, iyagoo inagu dhaleeceyn ma jirin, walow ha taageerto Soomaaliya, laakiin meel aynu iskaga hor nimid madal weyn oo iskaga hor nimid aynu ku xifaltanay ma jirto. Marka way dhici kartaa in madalo noocaas ay Somaliland ka faa'iidaysto inagoo ka wada socono weliba dowladda Imaaraadka oo waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno waxaan waxba yeelayn xiriirka Somaliland iyo u dhexeeya Imaaraadka, waxaan yeelayn wax yeelayn inagu kolley waa laga yaabaa hawshaasi inay si fiican u hirgasho oo ay u socoto. Marka niyadda iyo hididiiladaynu wanaajino, xukuumadduna si fiican bay wadaa, wasaaraddii ani arrimaha dibaddana dardargelin weyn ayaa hadda ku socota.
Waan gartay. Maxaynu iyada ka haynaa xeerka aqoonsiga laleeyahay waa la furay ee waddanka Maraykanka?
Walaal, waxaa jirtay dadkaynu war kama hayaan. Habeen hore waxaa Koongareeska la sii daayay oo si rasmiya loo baahiyey, luqadda rasmiga ku qoran yahay, waa xeerkii Scott Perry keenay. Markaa dadku ha fahmaan, habeen hore golaha ama senatka ama Koongareeska waxaa la keenay oo la daha furay oo luqadiisii la bayaamiyey ku qorna xeerka aqoonsiga Somaliland, Somaliland Independence Act baa loo yaqaan. December baa la keenay xeerkan, waqtigii madaxweynuhu xilka la wareegay, madaxweynihii. Markaa waa la bedelay oo waqtigaa waxa lagu diiwaangeliyey 1042 buu ahaa. Markaa labadii waqtiyo isweydaarinayaan sanadkii koongareesku oo doorashadoodii oo dhacday ku soo hagaagtay. Markaa dib baa loo celiyey xeerkii in luqadiisii lasoo bedelaa. Markaa maanta waxaa lagu soo diiwaangeliyey xeerka 3922, marka la baaro waa la heli karaya. Xeerka waxaa la yidhahdaa Somaliland Independence Act baa la yidhahdaa, waa xeerka aqoonsiga ama xeerka madax banaanida Somaliland, languagekiisi rasmiga ahana waa lagu qoray. Xeerkani wuxuu sharci darro ku tilmaamaya, dadku ha fahmaan, xeerkani wuxuu sharci darro ku tilmaamaya dhulka ay Soomaaliya sheegatay ee Somaliland. Xeerkan waxa ku yaala, xeerkan wuxuu sharci darro ku tilmaamaya dhulka Soomaaliya ee sheegatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala. Qodobka labaad ee xeerka ka mid waxaa ka mid ah, xeerkan wuxuu u soo jeedinaya madaxweynaha Maraykanka inuu awood madaxweyne Maraykan ku aqoonsado Somaliland. Soomaaliya waxay sheegataa Somaliland. Xeerkan meesha wuxuu ka saarayaa sheegashada ay Soomaaliya Somaliland sheeganayso waxba kama jiro. Qodobka labaad, madaxweynaha Maraykanka xeerkan wuxuu soo jeedinaya wasaaradda arrimaha dibadda in executive order, amar madaxweyne, in Somaliland lagu aqoonsado xuduudeeda rasmiga ah, meeshaana laga saaro sheegashada ay Soomaaliya sheeganayso Somaliland. Arrinkaasi waa arrin weyn baan leeyahay. Taariikhda waa markii koowaad ee madaxweyne Maraykan loo soo jeediyey, sanadku soo jeediyaan in executive order, amar madaxweyne. Amarka madaxweynaha dadku waxay u fahmayaan maalmo dhaweytole madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu amar madaxweyne ku xayiray uu ku joojiyey dalkiisa inay soo galaan dalal fara badan, baasaboor waxaa ka mid ah baasaboorka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka imanaya, dadka Yaman ka imanaya, Eritrea. Amar noocaasoo madaxweynaha waa inuu madaxweynaha Maraykanka ku aqoonsaa Somaliland. Sheegashada Soomaaliya sheeganaysa Somaliland waa inuu madaxweynuhu iyo dowladda Maraykanka ay tirahdaa waa sheegasho aanay waxba ka jirin oo Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad ka madax bannaan. Markaan intaa walaalayaal, markaan intaa eegno, doodii Somaliland maanta waxay kusoo ururtay 1960kii. Madaxweynaha Somaliland habeenkii dhowtole 26-ka Juun saasuu sheegay. Wasaaraddeena arrimaha dibadda imika doodeynii beriyo dhexaas doodda inaga qaldami doonta, waxaynu kasoo bilaabnay 91-kii. 91-kii haddii laga soo bilaabo taariikh badan baa inaga qarsoomaysa. Marka dowladda Somaliland ee maanta xukuumaddu qaadatay, wasaaradda arrimaha dibadda wadda, madaxweynuhu ku hogaaminaya, waa in dowladda Somaliland laga soo bilaaba 1960kii. Dowladihii aqoonsaday soddoniyada dalxa maanta waxay u diyaar yihiin, oo dadka u sheegayna sida xogtu sheegaysa, waxay u diyaar yihiin inay Somaliland aqoonsadaan. Waxaa ka mid ahaya dowladda Israa'iil oo waqtigaa Somaliland 60-ka aqoonsay. Dowlado fara badan oo Afrika ku yaalla way la yaabeenba maalmo dhowtale markii safar xukuumadda cid ka mid ay ku tagtay dalalka Afrika, waxay yidhahdeen weli Soomaaliya ma sidii 60-kii baad isku haysata, annaga noo yimaada bay yidhahdeen, annaga ama iyadoo aqoon ha xanaaqa ama yaan xanaaqin, Somaliland xiriir baan la sameynaa. Markaa dowladda Somaliland maanta 1960kii ayaa laga soo generate garaynaya. Qodobka labaad ee Somaliland laga soo generate gareeya waxaa weeyaan warbixintii Midowga Afrika ee 2005-tii ay bixiyeen, taana la raacaya, iyo taladii ay soo jeedisay Jendayi Frazer, xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, ay ku sheegaysay Somaliland in la aqoonsado, laguna aqoonsado 60-ka taariikhdeedii. Marka xeerka Maraykankuna waa habeen hore ayaa luqadiisa rasmiga ahayd la bayaamay, Somaliland in la aqoonsado. Sheegashada Soomaaliya sheeganaysa leedahay waa dhul Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya inuu ka taagayna oo maalintii dhintay Axmed Macalin Fiqi lahaa ay tahay sheegasho beena. 1960 loo noqdo amar madaxweynena Madaxweynaha Maraykanku kusoo rogo ku aqoonsanayo Somaliland. Marka arrimo waaweyn oo wanaagsan baa qaranka Somaliland usoo karkaraya. Aynu sugno, aynu kaadino. Degdega faraha badanna ma fiicna, saluuga degdegina ma fiicna. Xukuumaddana waxay ku fiican tahay inu sheegayna approach ay qaadatay ah inay ku wado secular diplomacy, arrimaha si hoose in loo xaliyo, loo dhameeyo. Haddii safar kastoo madaxweynuhu baxayo, qorshe kastoo dowladdu ay qaadayso, siyaasad kastoo arrimo dibadeed haddii dibadda lasoo dhigo, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadow gobolkeen leenahay, cadowyo waaweyn baan leenahay, cadow haysta warqad caalamiya, shaati caalami haysana ayaan leenahay, markiiba waraaq u qoriya meelihii kale. Markaa gacmo geejira hoos baa loo dhaqaaya. Siyaasadda maanta xukuumadda qaata in hoos loo dhameeyo, dabadeetna natiijadu dadku arkaan, si ay hadhow tolo sida madaxweynuhu sheegayay surprise ay ku noqoto, waa arrin fiican waxaan baan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqayntii koobnayd aynu ku eegeynay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Qatar, uu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland intii ay jirtay uu ku tago madaxweyne safar wadankaasi Qatar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa guud ahaanba falanqayntii koobnayd oo igala qeybgalayay aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim. Dhammaantii waxaan idin leenahay nabadgelyo.